Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waqti idin wacnaado. Marka hore aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam, si aad adigana aad u hesho ajar, anigana u helo ajar. Marka xigta, haddii ay tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad sarto, gambaleelkana furto, si ay ku soo galaan muuqaalada halkaan soo geliyo. Muuqaalkan insha tacaala gari hadduu la yidhaah. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheeko yar ama qiso yar oona aada isoo jiidatay oo ka hadlaysa dhagarta dumarka ama ka hadlaysa dumarka. Sheekada marka dhamaysta kabacdi ayaad arkaysaa in dumarka aysan marnaba ku qancin in lala guursado naag kale. Ninkani wuxuu guursaday naag, wuxuuna u qabay muddo dheer kadib, laakiinse wax olaad ah Ilaahay ma kala siin, yacni caruur way u dhali weysay. Maalin maalmaha ka mid ah, haweeneydii uu qabay ama xaaskiisa ayaa u wacday, waxay ku dhahday: "Waxaan kaa rabaa inaad guursato naag kale si ay adiga ay kugu dhasho owlaad." Ninkii wuxuu dhahay: "Macquul maa midaas, hadhowdi waxaa imaanayso isku dhac iyo masiir iyo xanaaq, marka iska dhaaf naagteydiyey, adaan kuu kalsoonayn, ilmaha Ilaaha baxsho, Ilahan ka sugaynaa." Way jirtay haweeneydii, waxay ku dhahday: "Ilaa ilaa guurso naag kale." Okay, wuxuu dhahay: "Waa guursanaa insha Allah." Waxay dhahday: "Waxaan ku ballan qaadaa in ani ayada aysan dhexdeena wax colaad ah aysan ka dhici doonin, sababtoo ah aniga adiga ayaan ku jeclahay, sidaad ku jeclaa ay ayadana u jeclaan doonaa. Marka ninkaygiiow, igu kalsoonaaw, waxa ma dhacayaan." Ninkii wuxuu dhahay: "Okay, waan sameynaa, waan baxaa," oo dhahay, "safaran aadaa, waxaan soo guursanaa naag ama dumar ama gabar oo adigana aad aqoon, anigana aan aqoon u lahayn, kadib ayaan kuu keenaa hadduu Ala yidhaah." Okay, ninkii wuu baxay, magaalo kale soo aaday, magaaladii ayuu naag ka guursaday. Kadib ayuu u laabtay xaaskiisii isagoo u wada naagta cusub ee eeda dhahday soo guurso. Wuu soo baxay, xaafadda ayuu imaaday. Markuu xaafaddii imaaday ayuu haweenaydii salaamay. Kadib qol kale ayuu naagtiisa labaad geliyey, iyadana qol kale yani oo loo habeeyey iyada ayaa la geeyey, xaaskiisana qolkii, haweentana qolkeedii. Subaxii kale ninkii u baxay, shaqadiisa ayuu aaday. Shaqadiisa markuu aaday, u baxay, kadib markuu soo laabtay oo shaqadii ka imaaday ayuu waxay ku dhahday: "Xaaskaaga way aflagaadeysay, way caasay, ana taas uma dul qaadan karo." Markiiba wuu xanaaqay xaajigii, wuxuu ku dhahay: "May ku caaysaa? Sidee ku caynaysaa? Macquul maahan, arag sidan u galay." Gacanta ay kusoo qabtay. Markuu ag imaado ku dhahay: "Xaaskii caay soo maa?" Markaasuu dharbaaxsho ku fidiyey. Markuu dharbaaxsho ku fidiyey, waxaa dhacday arrin lama filaan oo la yaab leh. Meeshii waxaa ka burburay dhoobadii oo ninkii soo dhisay oo baadiyaha ka keenay, sababtoo ah ninkan naag ma uusan guursanbo, baadiye ayuu aaday. Markuu soo laabanaya wuxuu soo qaaday dhoobo iyo qolof qolof soo qaaday, qoloftii uu isu sameeyey, isku dhejiyey. Kadib ayuu dhar u geliyey, wuu u sharaxay, wuxuu ka dhigay labis fiican u geliyey, wuxuu ka dhigay naag oo dhammaystiran oo aroos ah. Qoftana ma ogyahay. Markay soo baxday oo dhar la dharbaaxay, dhoobadii meeshii ay ku burburtay oo ku daadatay. Naagtii waa yaabtay, waxay sheegtay aqoon weyse. Hadda maxay ku hadlay? Ninkii nin caqli loo ahaa. Sidii ayuu ninkii ugu xanaaqay, naagtii uu ka tegay beentay u sheegtay darteed. Muddo ka bacdi ayaa loo sheegay in naagta ay dhimatay.
Markaas wuxuu ku dhahay saas u fiicnaad inay dhimataa uroneed. Maxaa dhacaan lahay? Ama waa fur lahay ama dhimasho ama furin, labadaas ayay awalba u joogto dhahay. Marka hadday dhimatay waa kaasa. Marka taa waxay caddeynaysaa in dumarka sidoodaba aysan masiir dhaafin si kastaba, mana jecla in lala guursado naag kale. Inkastoo Ilaahay afar qof dadka u baneeyey, laakiin ayaga taa marna ma aaminsano oo kasoo horjeedaan in lala guursado dumar kale ama gabar kale. Sida darteeda qoftani marka waxay samaysay, inkastoo oo yani ninkan awal ma rabin si naag soo guursado, laakiinse wax ku kalifay waa iyada. Iyada qasabtay oo dhahday ilaa ilaa naag soo guurso si ay ilma kugu dhasho. Ninkan awal ma ku jirin inuu naag guursado. Yani hadda raggeena amal naag ayaa guursada, ma ogtahay, laakiin ninkan ma ku jirinbu inuu guursado naag kale, laakiinse iyada waxay ku dhahday ilaa ilaa guurso si aad ayaga aad ugu hesho awlaad. Ma xuma, wuu soo guursaday, laakiin si insaan ula dhaqanto ma wanaagsaneyn. Isagana wuu ka caqli badiyey, ma soo guursan, wuxuu ogaa inay arrinta camal dhacayso. Wuxuu soo sameeyey dhoobo iyo qolof qolof soo dhejiyey, xaafaduu keenay iyadoosan u filayn, sidii ayana godka ugu soo gashay. Marka asxaabta, qisadaas aniga xoogaa ay soo jiidatay, waa waxay qiso xoogaa la yaab leh oo murti laga faa'iidayo. Haddii aad ka heshay, fadlan waxaan kaa codsanaa subscribe muuqaalka channelka saar, muuqaalkan la geliya hadduu la yiraah. Intaan ka bixin, aan ku salin xabiibkeen Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, si aad adigana ajra u hesho, anigana ajar u helo. Sida nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.